Haddii aad tahay arday ku fikiraya inuu online wax ku barto, waa laga maarmaan inaad videogan yar aada daawato. Insha Allah waxaan rajeynayaa talooyinkan ku siin doono inay kaaga jawaabi doonaan qaabka kuliyadda loo doorto iyo sidoo kale inay ku ilaalin doonaan inaanan lacagta lagaa lunsan. Waayo iminka waxaa jira kuliyado fara badan oo suuqa kusoo biiray, waana kheer weeyaan, alxamdulilah, oo waa loo baahnaa kuliyado kale oo dhiga xisaabaadka oo kale ama caafimaadka oo kale ama maadooyin kala duwan. Inagu waxaanu dhignaa waa luuqadaha, laakiin maadooyinka kale kala duwanna waa loo baahan yahay. Laakiin dhibteeda ay leedahay waxa weyaan kuwo badan oo aan daacad hayna way kusoo kordheen suuqa, oo in badan waxaanu aragnaa arday markay nala soo hadasho inoo soo sheegaysa caqabadaha ay la kulmeen kuliyado kale, inaan loo soo jawaabi waayo, lacagtii laga lunsaday, wixii ay doonayaan loo soo dhigi waayo, waxaas oo dhanba. Marka talooyinkan aan ku siinaya insha Allah waxaan doonaya inaad ka hortagto dhibaatadaas. Haddaba kow waa inaad isweydiisaa kuliyaddan aada iska diiwaangelinayso miyay ku siinaysaa damaanad ama ballanqaad inaad lacagtaada la noqon karto? Ta ugu muhiimsan, waayo qodobkaasi waxa weeyaan inaad hadhow ku kalsoonaato ayay sameynaysaa ama saameyn kugu yeelanaysaa. Waayo badanaa waxaa jira kuliyada soo macaaneeya xayeysiiskooda ama casharadooda ama soo dhaweyntooda aada u macaanta ay kusoo jiidanayso, laakiin xagga dambe ka qaraaraato ama wixii aad doonaysay aad ka weydo ama lagula soo hadalba lacagta maalinta aad u dirto maalinta ugu dambeyso war dambe aad ka maqli weydo. Marka taasina waa inaad ka hortagtaa. Marka hore waa inaad su-aalo isweydiisaa: ballanqaad lacag celis ma laga helaya, oo ama cod kugu soo sheegayaan ama qoraal ama website-kooda ay kusoo xaysiinayaan ama baraha bulshadooda ku xaysiinayaan? Waayo mar walba waa inay ardaygan ku qanciyaan waxay usoo bandhigayaan inuu yahay wax tayo leh. Anaga Language College ahaan ardayda waxaanu siinaa 10 day money back guarantee. Ardayga maalintuu isdiiwaan geliyo, maalinta casharka loo bilaabo, 10-ka cisho ee ugu horeysa oo casharada qaadanaya, hadduu ku qanci waayo wixiisa uu la noqon karaa. 10 cashar markuu qaato kadib macluul noo noqon kara. Waxaa la doonaya marka waxa weya ardayga in la ogaado inuu yahay arday doonaya inuu sii wato iyo arday doonaya inuu halkaa ku joojiyo. Ilaa faa'iido maxay leedahay arday aan ku qancin doonaya inuu ka baxo inaad qasab ku haysato? Wax faa'iido kuusoo kordhi mayso, hadhowna canaan iyo aflagaadun baa kaala soo haraya. Marka kuliyadaha kalena waan la talinayaa inay taladaa qaataan. Language Collegena waa kuliyaddii ugu horreysay keliya taa idiin samaysa. Kuwa kalena waxaan rajeynaya inay wada samayn doonaan si hadhow suuqa aanu sameynayno imika, suuqan imika aanu jeexnay Language College ahaan 5-tii sano 6-dii sano aanu soo wadnay, inay dad badan oo kale ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Waayo online waxaan aaminsanahay faa'iidadiisa way ballaaran tahay, way badan tahay. Dhalinyar badan oo shaqo la-aan imika haysata inay kaga bixi karaan serviceyada online-ka lagu bixinayo. Qodobka ku xiga marka waxa weeyaan kuliyadda waa inaad isweydiisaa taariikhdeyda. Taarikh ma leedahay meeshan aad wax ka baranayso? Ilan haddii aanad arkeyn ama aanad ogeyn ama aanad garanayn arday meeshan kasoo aflaxay ama hore usoo maray, warkeeda wuu kugu cusbaanaya ama cusayb buu kugu noqonaya ama waad iska baktaya, nasiib bay noqonaysa. Laakiin haddaad garanayso qof hore usoo dhigtay, dee xaqiiqaduu kuu sheegaya. Marka intaasina waa muhiim ama waa laga maarmaan inaad ama ardayda comments waxay kusoo qorayaan inaad si fiican u dhegeysato, oo mid iyo laba keliyata maaha. Waayo dad badan ba waxaa jira kuliyadaha asxaabtooda intay u yeedhaan bay ku oranayaan comments wanaagsan inoogu qora, oo shan lix asxaab ayaa lagu oranaya maalin walba postka. Marka qofka waad arkaysaa video kastaba comment wanaagsan buu soo dhigaya. Marka kaasoo kale waad iska fahmaysaa. Laakiin marka laga hadlayo waxaa weeyaan ardayda badana markay kumanaan gaarhaan ama boqolaal markay gaarhaan, lagama waayayo ama aflagaado oo canaan oo dadkii markay ku qanci waayaan ama ammaan markay ku qancaan. Marka adna waa inaad si fiican iskaga fiirsataa oo ama xarun ay leeyihiin aad ugu tagi kartaa oo aad garanaysa. Xarunta macno weyn ma sameynayso, waayo waxaa jira kuliyada intay maanta furaan dhowr bilood markay shaqeeyaan hadhow xaruntooda baad waayeyso. Anagaaba Hargeysa ku aragnay. Marka taasna waa inaad ka taxadirtaa insha Allah, inaad ugu tala gashaa marka hore inaad ogaato. Marka dib ugu yar noqdo commentska Facebook oo kale, inaga daaya lambarka lagu soo qorayo commentska. Waayo anaga waxaanu aragnay caqabadaha way badan yihiin. Wax oo dhan imika kuu sheegay haddaan imika ku wada sheego saacaddan baan halkan ku hor fadhiya, laakiinse in yarun baan doonaya ku yaro taabto. Waxaanu aragnay lambaradan lagu qorayo commentska, dad baa jira intay WhatsAppka loogadeen intay ka qaataan Facebooka WhatsAppkooda intay soo dhigtaan ayay magaca kuliyadana ku dul qortaan WhatsAppka, markaasay inagii iska dhigayaan. Markaasuu qofkan la hadlaya ku oranaya: "Asalaamu calaykum walaal, waa kuliyaddii Language College, maxaan ku qabtaa? Lambarkaad noo reebtay." De inagiiba maaha.
Marka taasoo kalena waxaad ku ogaan kartaa lambarada anagu aanu soo bandhigno kuwa pagekeena ku qoran mooyaane, kuwo kaloo kula soo xiriiri karaa ma jiraan. Sidoo kale lambarka lacagta lagu dira Macalin Mahdi baa ku qoran, eDahabta iyo Zaad ama EVC iyo Golistaba Macalin Mahdi Maxamed baa ku wada qoran. Lambaradana xaggan aad ka arkaysaa markaad macluumaadka soo weydiiso, waa lambar 47 ugu dambeyso, 65847. Hello Cashtana waa adiga halkan lambarkiisa isagana ku arkaya. Qodobka ugu dambeeya marka waxaan ka hadalnay waxa weeyaan xaggan qancinta. Marka waxaa la doonayaa arday ahaan markaad la xiriidho WhatsAppka ama macluumaadka lagu soo siinayo, waa inaa wixii oo dhanba lagu tusi karaa oo lagu soo bandhigi karo. Hore waa kan buuggeeni, waa kan manhajkeeni, waxaanaan ku dhigan, waxaanaan kuu dhigan, waxaanaa lagu bari doonaa. Ardayga marka waa inaa la qanciya. Laakiin kuliyadaha waxaanu aragnay badanaa markaad la xidhiidho buug ku tusi maayaan, manhaj ku tusi maayaan. Marka hore waxaa lagu xirayaa shardi: lacagta horta soo dir. Taasina waa qalad, waa qalad, waayo waxaa muhiima buuggani qiimo badan kuma fadhiyo. Buugga markuu arday lacagta soo diray, haddaad softigii marka hore marka dambeba aad koley u dirayso, hadhow hadduu doono suuqa wuu ku faafaya, bugaagteeniba suuqa ay ku faafeen. Taa waan ogahay anigu, taa wax weynba ma arko. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaad iibinaysa waxa weeye service inaad ardayga siinayso ee ah macalinkan iyo casharadan iyo tayadan iyo wax soo saarka iyo ardaygan waxaan inuu fahmo u barto. Buugga maaha wax la iibinayo. Marka buuggeena ardayga lasii tuso oo sii arko, haddii kale muxuu ka ogaanaya waxaanu barnay wuxuu yahay, inuu ku qanci doono in kale, chanceka wuu iska sii yaraanaya. Marka intaas oo dhanba insha Allah haddaad talooyinkaad qaadato, waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka hortagi karto intaan dhibaato kula kulmin ama lacagta aan lagaa lunsan. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.